Ahlan, soo dhawaada. Wararka wadankan UK ugu muhiimsan inta aan la seexan ka hor ee maanta wixii dhacay waxaa ka mid ah xisbiga Liberal Democratic, oo loo soo gaabiyo magaciisa Lib Dem, oo markii ugu horeysay kursi ay ku tashanayaan xisbiga talada haya ee Conservative-ka kaga guuleystay meesha la yidhaahdo Shropshire, oo ahayd meel ay mar walba ku guuleysan jireen xisbiga talada haya ee Conservative-ka. 200 oo sano ka hor ayaa ugu dambeysay in xisbiga Conservative-ku uu kursi ku waayo xisbiga Liberal Democrats darteed. Hooyo 27 jir ah ayaa waxaa lagu xiray oo xabsiga loo taxaabay koonfurta London kadib markii afar caruura oo ay dhashay, oo lababa ay mataana ahaayeen, uu guriga ku gubta, halkaana ay caruurtii ku qurbaxeen oo ay dhinteen. Hooyadan ayaa waxaa la sheegay in looga shakisan yahay inay caruurteeda dayacday oo ay guriga ku xirtay keligood, iyadoo aanay la joogin qof qaangaadh ah. 60 qof oo kooxaha dabka la dagaalamo ah oo gawaaridooda wata ayaa la tacaalay dabka si ay u damiyaan oo aanu xaafadda inteeda kale ugu fidin. Dabkan waxa uu ka kacay guriga oo ku yaala jidka la yidhaahdo Collingwood Road ee degmada Sutton ee koonfurta magaalada London. Gobolka Wales ee wadankan UK ayaa iyaguna waxa ay soo saareen awaamiir culus oo ay dadka gobolkaa degan ay duldhigayaan, taasoo ay ku farayaan dadka inaanay isugu tegin meelaha sixmadda leh ama dadku ku fara badan yihiin, sida night clubyada iyo goobaha lagu caweeyo, taasoo ay sabab kaga dhigeen korarka dadka uu soo ridanayo xanuunka coronavirus faraciisa cusub ee Omicron. Sidoo kale, wasiiradda koowaad ee gobolka Scotland ee wadankan UK, Nicola Sturgeon, ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in xanuunku uu laba jibaar ilaa iyo saddex jibaar iminka gaadhay, halkaana ay tahay in dadku ay aada u fiirsadaan maadaama lagu jiro ama ay soo dhowdahay xilligii dadku ay isu imanayeen oo ciidda Masiixiga loo dabaaldegayay. Sidoo kale, Scotland ayaa toddobaadkii hore waxa ay kansasho ama mamnuucday in ciidda Masiixiga daraaddeed dad fara badani ay isu yimaadaan. Hay-adda Meta, oo ah hay-adda iminka Facebook iskale ama maamusha, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ilaa iyo 50,000 oo qaanadood oo Facebook, WhatsApp iyo Instagram ee ay dadku leeyihiin loo dusay, isla markaana ay basaaseen hay-ada madax bannaan. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay iminka inaanay aada u garanaynin khasaaraha haddii uu jiro iyo inta uu la egyahaba. Warbixintan ayay daabacday maanta oo ay hay-addu kaga digayso ama digniin ku siinayso wixii dhacay iyo dadka akawnadooda loo dusay. Facebook, oo isagu magaciisa u bedelay Meta amaba hay-adda maamusho ay Meta iminka la baxday, ayaa hore loo ganaaxay balaayiin doolarka Maraykanka ah kadib markii lagu helay in ay ilaalin waayeen securityka amaba amniga dadka akawnada ka dhex furto ama hay-adaha akawnada ku leh. Wararkii ugu muhiimsanaa caalamka guud ahaan iyo khaasatan wadankan UK ee maanta intaadan hurdin oo aadan seexan ay ahayd inaa ogaataanna waa naga intaa. Asalaamu calaykum.